Ninka Coldoone miskiinka ay ka hadlay waxaan hala daayay dugsiga Abaarsa lagu haya shaydaanka oo xabs buu ku jiraa. Waa shuqulkiina Siyaad Barraadi muxuu kordhiyey? Wadaadihii yoorkadaa baashu thuluth iyo jin iyo rubuc ma ahe, waa Ilaahay baa sheegay, waa xukum sharci eh, leexaduu saaray. Sagaalkooduba ununkuu gooyey, xaggee ku dambeeyey? Nin walboo diinka la dagaalama meel xun buu ku dambaynaya. Nin walba oo diinka la dagaalama meel xun buu ku dambayn. Kulligood waad ogaan doontaan.
Dabada nin yidhi nin baan guursanaya iyo naag tidhi naag baan qabaa. Annagu laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baanu ka taaganay. Cabdimaalna xaq buu ku addimaya, xaq annaguna xaq baanu ku addimayna. Walaa Muuse Biixi walaa madaxweyne, annagu wax madaxweyne noo yahay ma jirto. Maalintii uu diinta Islaamka khilaafay ayuu madaxweynaha iyaga annaga dhaafay. Cabdimaalig horta ceebtiina dabadda muu soo dhigin. Cabdimaalig gabadha kiristanka ahun buu sheegay, yidhi maxay dhigaysaa ha la ogaado. Laakiin ceebtiina waxaa soo dhigay caalamka ayaa laydinka daawaday, laydinkuna ogaaday inaad ba'deen oo rogmateen oo Somaliland oo dhan baa magacii ka dishay.
Diintan Islaamka ninka raba inuu sheegto oo uu ku dhaqmo oo uu qiimeeyo oo qaayibo uu xurmeeyo, falyatafadal, ha soo dhowaado. Ninkaan u baahnay ha iska tago, laakiin diinka naga qasi qas looma baahno. Diinkii may aan habhabayno oo xagga aan ka goyn in yaroo uu yar fahmi karo baydan aan daynaad leedihi, baddaa looma baahno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Diinta Islaamka suu Nabi Maxamed ooga tegay iyadoo xayaayoga, ninkii qaadan hayana ha qaato, uu ku barakooba akhriya adduumi. Ninkii diida soo maaha, dee diimuhu way badan yihiine, meeshuu doona ha ka baxo. Markuu ka baxana maalinkan tabar helana waa la yaqaanaa meeshaan marinayno. Intaanan tabar hayninna habaar iyo balaayo qabo hoostaasaan ka tuuraynaa, meel xun ku bax iyo jin madow hore ku marsay baan ku haynaynaa. Laakiin inaad isku daydood intaad diinta ku ciyaarta aad isku daydo inaad gaalada ka gaddo, iska ilaali. Ruux waa inuu casiis noqdo. Soomaalida cudur baa ay qabaanoo wax dhaqan iyo waxay ku dhegi karaan oo ilaashan karaanba ma jiro. Waa qoomka ugu liita dhaqan ay leeyihiin inay ilaaliyaan, qoomka ugu liita intaan adduunyada taariikhda akhriyay. Ninka Soomaaliga markuu tuuladu ku dhashay ka yimaado, Nairobi yimaado, iska daa meel kaleba, wuu isbedelaya. Wuxuu iska dhigahayaa inuu noqdo nin mukaan buu iska dhigahayaa. Warso adigii Raas Casayr ku dhashay ma aha iyo Qardho iyo Jigjige iyo Hargeysi iyo dhulkii uun Soomaali degi jirtay ilaa koonfur. Maxay tahay? Hadalkiisii buu bedeli, lahjadii buu bedeli, dhaqankiisii buu bedeli, wax walbuu ka tegayaa. Bini aadamku dhaqamadooday xurmeeyaan oo ilaashadaan. Mid golx buu wata, mid dhaga jajeexanoo halkan dhagtu intuu alaab gashado aad shilin buu meesha gashanhaya, dacashan oo dhan buu bixinaya, alaabba ugu jirta, cawrihiisii baa muuqata. Maxfalada dunida ee dhaqamada la geeyo la soo shirtagahaya, wuu ku xaragoonaya. Ninka Soomaaliga markuu caalkiisu inkiraya, magaciisu inkiraya, dhaqankiisu dhan buu diidaya, cuntadiisu dafiraya, wuxuu ilaashanayaba ma jiro. Marka diinkiisu inuu gatana way u dhib yar tahay. Waa aqwaamta ugu liidata inay dhaqan ilaaliyaan. Nabigu wuxuu yidhi: annaasu macaadin, khiyaarun fi ljaahiliyati, khiyaarun fi lislaam idaa faqahu. Ninka markuu diin la'aanta iyo dhaqankiisa ku dheggan yaa hadhow wuxuu aaminay qayibow qaatana ku nafbixe ku dhinta. Sabab ogaada, dhaqanku waa muhiim. Maxaa yeele dhaqan walba wuxuu wataa diintiisii. Keenna waxbarto xoogow markuu intuu high school ka baxo, jaamacad galo, dhowr sano kaa maqnaado, maahmaha Ingiriiska waxay ahayd buu ku leeyahay. Oo tii duqaydannada awe, mahmaha Talyaani ah, mahmaha Jarmal ah, mid Maraykana oo taayada awey, annagoo annagaaba ka mahmaha fiican dunida kale, waxna lamida maba jire. Wasankeeda iyo qaafiyada iyo waxaanu ilaalinaa nimay ku timid, nimay ku taallaban dhahnaay. Madrab iyo maal baa leeyahay cinda alcarab. Mahmaadu waxay leeyahay madrab iyo maal. Annagu waxaan dhaha mahmaahee waa nimay ku timid iyo nimay ku taallo. Yaa nafsa shay. Xikamka aan hayna maba heli karaan waxa wada dhagaha jexjexan ee qulqulahay. Sheekh Axmed, maxaad leedahay? Xaruntii dhaqankee ku taal xaggee? Hargeysa ku yaallay khaniisya iyo dhan miyaad tidhi? Ree waqooyi hadda igu kicina, iga daa. Oraan baa yaa ula bocboca laygu tukubahayey. Ree Hargeysa iga daa, igu taaban.
Wadaadday baa xidhxidheen baan maqlahayay. Ayib, waxba waxaasoo dhan wax kama jiro. 2007 waxaan ku idhi kulligood waa in la dumiyo, waad iga diideen. Daarood mar buu qabasho lahaa, in badan baa idinku maamahay. Walyahan Direed ama Hawiyaha waxay dhahaan Daarood mar buu qabasho lahaa. Goormuu qabasho lahaa? Waagu intuu Yaman ka yimid, uu doonta ku yimid ee keligu waa gabadha doonbiraa loo guurinhaya. Marka haddii la gowrici lahaa, dhibkiisa waa laga nasan lahaa. Warka inaad fahanteen baan u malay. Ayadoo taagan xaggay taagnay? Iyadoo laba laambasa jiraan baa idinka waayo dumiya kulligeedba. Haddana waxay maraysaa tobaneeyo. Dadkaasoo dhan waa dad muslimiin ahoo Soomaaliyeed, kulli waan jecel, laakiin waxay wadaan o dhan waxba kama jiraan. Wax nidaama oo sharci oo ka jira Soomaaliya ma jiro, min Muqdisho ilaa meeshay Soomaali degto, Gardafuul miyay ahayd, Jabuuti kor u dhaaf, wax ka jira ma jiro. Kulli waa tawaaqiid, andima taaquutiya kufriya wey. Wax dan diineeda iyo mid islaamay ku maqan yihiin ma jiro. Haddii tabar la helo, dhammaan in la dumiyaa waajib ah. Haddaan la keri karin, yaan la taageerin. Waa abaatiil, waa shayaaiin kulligood. Ibliis baa soo dirsaday iyo carruurtiisa. Taa waa inaad fahantaan. Qabyaalad iyo qurun bay iskugu kaya dhibeen iyo qoryo iyo waxaan shuq lagu lahayn. Dalla idiin badbaadin mahayaan, diinna idiin badbaadin, dadnimo. Carruurtooda diinta ma baraane, jaamacada maadi ah iyo waxbarasha maadi ay dhaqaalo dhan ku bixiyaan. Haddaad ummadda 40 sano hor taagnayd oo diinta wanaaggeeda u sharxaysay ood waxaad ummadda ugu yidhi aad ku qanacsan tahay, ilmahaada waddadaadii maad marisid. Marka hore ummadda diinta ugu yeedhay ama dacwada uu barahayo duruuf baa u geysay, kama ahayn. Xirfad kaliya meherad kaloo ku shaqaystuu waayey, xoogo uu ka biil raadsanayay ee qanaaco muusan ku qabin. Hawsha inaad fahanteen baan filaya. Waxaad qanaaciya ku kalsooni ku qabto ummadda carruurtaada iska daayey, dadkaad ku dishaa, gala soo wada. Soomaalida wadaadahda waaweyn dhan dib u fiiriya, ilaa man raxima rabbuhu, 90.5% carruurtooda waxay kula dadaalaan aqoonta maadiga. Limaada? Ifahansiiya, inaan fahmaan rabaa. Limaada? Maxay ku dhacday? Aniga markaan taxliiliyey intaasaan dhaafin waaye. Abgaan maxay kula tahay? Meel kalaad aadtay adugu okeelo kalaad qabtaa, anaaba ku dhaamayba, anaaba ku dhaamayba. Ma aha sidaas, sidaa ma aha. Sidaa adduunya jacayl wey. Adduunya jacayl waxaa ka daran meheradiisi buusan ku qanacsanayn. Nin kastoo markuu dukaan furto, dukaanka hadduu ku qanacsan wax kale ma raadiyo. Hadday hawshu iskugu hagaagto, meheradaas ay si fiican u kacdo oo uu ku dhaqan yahay, ma wax kale u raadiyaa? Xirfaddaa ma bedelayo. Xirfaddaa markay xumaato mid kale raadiyaa. Marka waa hilib buu ka raadiyaa, mar dhar buu galaa, mar badar buu aadaa, waaga dambe Safaricom buu u dhiganayaa. Hadduu kari waaya wuxuu gelaya wax la garan waayo oo kale. Wadaadduhu meheraddii ay wadeen bayse ku qanacsanayn.